Allihii dagaal ma qaadin, laakiin waxa la damacsan yahay waa dhulkiisa. Isna ammaanadii loo doortay ee loo igmadee loo baryayey 4 bilood. Horta ma ogtiin horta inaan annaku ogaashada aan iska dhexlin ay waxay tahay Ilaahoo noo door, Ilaahay noo doorto oo Ilaah la baryo. Soomaalida baltaa horta buugaanta inay ka akhristaan baan jecelahay. Kolkaa wixii loo doorto, Ilaahay u doortay ee ammaana lagu dhiibay ee lagu dhaariyey, isna Ilaahay maartay tii buu isagu difaaca leeyahay, uu leeyahay war wixiina ilaashada oo dad ummad yahay, dad wuxuu wixiina ilaashada oo gacanta ku haystaan buu leeyahay. Weligaa lii isagu difaaca, weligaa lii mise weerar ma qaadin. Dad badan baa isgarab dhigayay ogaaska iyo ogaasyo kala garab dhigayay oo lahaa nabada ka dhaxayso. Nabad annaku wax cidna wax ma helin, cidna dhulkooda kuma doonin, laakiin dhulkayga baa nagu soo doontay. Wada hadlan wax naga dhexeeya ma jiro. Taa ku qanaca. Weli mana dhacayso in lays qof kale dhul aan leenahay qof kale aan lala fariisto. Taa waa amarka uu abu bixiyey. Nin kastoo reerka ka sheeganayo amarka uu bixiyey waana waa ceb. Dhulkaaga gorgorta lagama galo. Qof kalood la kulmaysaana oo arrintaa kala hadlaysiinna ma jirto. Wixii hore baxayna sidii loo soo celin lahaa baa la wadaa. Taa horta ma lay fahmay. Inta labadaa qodob iga liqa, waxba wada hadal laga geli doono ceeb maba jirtaba, waxaan ka hadalaan jirinba. Dhulkaygana waan difaacanaynaa labadaa oo dhulkayga weliba waan ceshanayna anaku oo baylahadan ka dhowranaynaa. Labadaa horta ilaa liqa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kolkaa maanta maxaan yidhi? Af libaax beeni kama baxdo. Waxaan u jeedaa waxa waa farxad maanta, waxyaaba farxad ayaa jirta insha Allah. Dad baa la warka soo kordhay, farxad baa soo kordhay. Waxa weeye waxa soo kordhay in horta hawlihii sidii loogu talagalay ay u socdaan, hawlihii sidii loogu talagalay inay u socdaan ku abshira. Ya af libaax beeni kama baxdo. Kolkaan lahayn dee ogaasku afkiisa beeni kama baxdo. Hadalladii maaragtay uu ballan qaaday uu yidhi dad baa inay carqaladeyaan isku daray isku dayey, laakiin waa laga baaraan degay. Arrimuhu sidii loogu talagalay ayay u soconayaan, wayna u socdaan. Weliba su'aasha iman doonta dhegay far, baylahdan maxaa keenay 50-ka sano baylahdan soo socotay maxaa keenay yaa laiska weydiin doonaa warka. Taa ani igu abshira, warun baan ii sheegaya. Baylahdan maxaa keenay in laisweydiin doono iyaa weliba yah daandaansigan imika maaha, daandaansigan imika waa laga jawaabi yah oo dhulkii waa lagu adkaani oo waa la xafidan leeg, laakiin waxa la isweydiin doonaa wixii waxaan keenana xitaa in la isweydiiye maanta ma u malaynaysin. Way soo socotaa wallahi, hadalka u jiraa. Kolka abshir dhaha, af libaax beeni kama baxdo. Ogaaskeenna afkiisa wuxuu soo mariyo beeni kama baxdo. Wuu ku gowracan yahay weligaa liinin dib u laab maaha, laakiin duruufihii baa sidaa noqday maanta. Waxoogaa waad la socoteen labadan bilood caqaladeena baa soo baxday. Cadqaadiina iminka waa laga afmeertay, way dhammaatay. Taa waa deeqyeeq xagga dambe yay joogtaa. Hadalkiina ma ya maanta waa si fiican baan ila hadlaya maanta insha Allah. Oka intaa baan ii sheegay. Hawluhu sidii bay u socon doonaan, halkii bay maaragtay ka socon doonaan. Weliba waa la isweydiin doonaa caqabadda maxaa keenay. Taa horta may fahmay. Oka afli wax beeni kama baxday. Intaa waa igu liqa, waana siday tahayna waa arki doontiin indhihiinoo shana. Taa ku daaya horta. Jawa waxaan maanta kolkaa waxaan leeyahay maanta waa if, berina waa akhiro. Shalay in yaroo cudurdaara ayaan halka inaan weli aan ka yar sheegaan doonayaa. Oo shalay tole kolkaan subaxii meeshaan ku quracanayo anigii hadal soo tuuray. Hadalkii shalay maanta si yaroo aan direct maaha maanta weli yaan wax nigu sheegay ya weli kanaal direct uma ku sheekaysanay, aan direct weli kuma sheekaysan. Kolkaas shalay waan ina yidhi war hawlahani waxaan ba jiro Ismaaciil Cumar baa dabada hayo oo waan yidhahdna waan shalayna yidhi Ismaaciil Cumar waan shalay lahaa weliba wallahi waan iglaa waa istaaba. Laakiin dee shalay kaftan si kaftana wax nigu sheegaya inaad faatiin baan jecelahay.
Ilaa xay ilaa shalay waa dee odayga Ismaaciil Cumar igu baanayey, baanuu galay baano ifaham hadda kafta sirnu kafta runtu ka soo kaca. Baanuu galay, wuxuu yidhi: "Anigu siyaasad waan ka soo daalay, waxaygii oo dhan waan soo dhammaystay, waanan kala aqaanaa qadiyadda iyo siyaasadda, waan kala aqaanaa. Siciido, waan kula garanayaa," bigeeri, inay qadiyaddu ka weyn tahay siyaasadda. Siyaasiyiintan imika ama mucaaradku sheegaan ama kuwan kale anu meyhii, qadiyadda waan aqaanaa, reerkaygana kama baqo, kama cabsoodo. Inaan caddaan doonaya, caddaan baan wax ugu qaban. Hadday khalad leeyihiin, caddaan baan wax ugu sheegay, afkaygaa kama dhowrayo, bigeeri. Ismaaciil Cumar waxa iga oranaya ila socda haddaba meyhi buu yidhi anu, laakiin siyaasad waan soo dhammaystay, umana baahni sixième mandat inaan isticmaalo, bigeeri. Ciisaan guban taa ku abshir, bigeeri, iga maqal. Dee waan kaa maqlay, Ismaaciiloo, baan ka yidhi. Waayahey, soo kuwan baan ka yidhi tolka haddana meesha joogay kolla af noogu sheekeynaya. War kuwaa waa dembigeygii buuri, kuwa waa dembigeygii, kuwaay waa dembigeygii, hay qaadini buuri aniga, kuwaay waa dembigeygii, ani hay qaadina. Laakiin arrintaa Ciise wuxuu ka yahay baan ahay, Allahayna waa lakaala Allahay saab halka hadalkaabaa Ismaaciil Cumar yaa iga soo gaaray. Waxaan wax nigu sheegayna waa aan directama, run baan ii sheegaya, isaga moola hadalay, laakiin waxaan ii sheegaya waa sidaa. Kolka arrinta shalay horaan u qaaday isaga afka geliyey. Dee horta hadalkaabaa iga daba yimid. Dee wixii maanta waa if, berrina waa aakhiro. Inaan qof kale wuxuu lahay aan saara ma jecli, laakiin waa uu qirto, wuxuu yidhi: "Waa dembigeygii," buu yidhi. "Dembi way jiraan," buu yidhi, "waxyaaba way jiraan, rag tolkaya way jiraan," buu yidhi, "waa dembigeygii kuwaas, hayran Ciise hay qaadinna," buu yidhi. Hadalkaa ma la fahmay? Aniguna dembi ma lihiyo, nin wax ka maqan yihiin baana, wax badan loo soo filmaan badan loo soo matelay. Kolkaa ninka wax ka maqan yihiin dee qoliga isagu dembiyo badan buu leeyahay, ka wax yeelana dembi quraatan buu leeyahay. Anna kii baan ahay, dee Ilaahay maqlaya maanta. War halkaa wax man ii sheegay. Kolka waxaan dembigii Ismaaciil Cumar u waxeeyey raggana maasane kolba weliba ma dhanay, waa qayb ka mid a way waxa hawsha ku jirta iyo beerulashadii iyo iyakoo shaqadooda ahaynba oo siyaasad madax martay oo haddii wax kasta la qaatay oo shaqadooda ahayn oo inay Saylac iyo wax kastaba iska haddii ay bixiyaan dhulkooda shaqadooda ma ayaku way maankii baa ka tegey kuwa dembiga Ismaaciil Cumar, kuwa dee waa iska dhabi, annakaa iska qaban doona. Taana ma laga fahmay? Mani hadalkaa mani soo gaadhay? Waaya, mid kalaan u sheegaya dadka, waan xasuusinayaa dhalinta ama beelweynta Ciise. Waan dheg waan hadal baan isniri, siyaasad ahaan, dowlad ahaan iyo dhaqan ahaan baan kufnay. Maanta waktiga adag rag buu waxeeyaa, wakti adag baan hor yaalay. Saa horta dabalama noo ahayd ya sidaa waktiga adag rag buu abuuraa. Maanta dusheenna ay taagan tahay waxaa oo dhana ka dhaca ka dega dhibaato ah, hubsime la'aana ya waxaa oo dhan ma noqon karaa kuwa khaladada ay ka soo khaladadii laga soo galay ama dhibtii ku taalay iyo ku kapitalisayn karo, qaban karo, weeleyn karo, wax sixi kara ma noqonaa? Wax kuwa wax sixi kara ma noqonaa? Kuwa khaldamana waa annaku la socda ma noqon karaa? Anaku waxay wax eg maskaxdiinu ma masixi karnaa? Wax ma fahmi karnaa? Arrin kastaba culeyskayga ma fahmi karnaa? Annakoo siyaasad iyo wax kastaba hadday tahay dhul siyaasad dowlad, hadday tahay siyaasad dowladnimo, hadday tahay sowlad siyaasad mujtamac, hadday tahay siyaasad ummadda kale la falgalayno, annakoo wax fahmayno oo darsayna oo fahmayna arrin kastaba xigmaddeedu xaggay ku habboon tahay, annakoo fahmayna, horta ma fal ma wax ma samaysan karnaa? Eg baabilooyinta Ciise waxaan la hadlay maanta wanaaggii, dulqaadkii, wax moogaan la'aantii, dhaxalkaa baan gallay maanta. Waxaabayna dhaxalsiisay, waxaabayna dhaxalsiiseen, ma fahantay? Dowladda Jabuutina waxaan rabnaa annaku siyaasigu waa siyaasi hanoo hado, laakiin dantaada iyo danteenna inaan sheegano, annaku aan u soo jeedno, uu qof kastaba halku joogo uu sare kaco, uu wixiisa wixii ku waajiba iyo ubadkiisa iyo aayihiisa inuu xafido yaa taalla meesha.
Maanta dowladda maanta aad arkaysiin, dad badan baa la waa siisiya maandaa ku dilay, wax oo dhan iyada u taallaa. Dan maxaa annaka noo haysaa? Xisaabtama. Anugu in la xisaabtamaan jeclaha. Xisaabta, dad xisaabta bay noqda. 50-kaa sana saabaad noo gasheen, maxaad noo haysaa? Warka mucaaradka adiguna haye, maxaa adiga noo haysaa annaka? Annaga 50 sana yaa annaka nagu soo yaa annaka dhulka hoostiisana mariyey. Maanta meel aan joogno ma jiro. Waddankaygii albaabada yaa loo furay. Haddaa reer Jabuutina waxaan ka hadlaya iminka, waddankaygii albaabada loo furay, cid kastaa soo gasha, waana nagu dulaysta, annakii baa dulli ku noqonay. Maxaad noo haysaa? Eg, waa xisaabtan. Waa ninka rag waa inuu xisaabtamo. Yaa maad fahantiin? Xisaab maxaad dad xisaabtamo indhahoogu furan yahay noqdaan. Soomaaliya, Somaliland hadday noqoto, maxay ku dhacday? Xaggay siday u baxday? Ileen siday u baxday Lughaya? Waa in la xisaab, ragga xisaabtama rabnaa. Say Lughaya u baxday? Dir waxay noqotay Etoobiya. Etoobiya say dhulku u baxeen? Ha lays waraysto. Waa in la rag caynkaa oo soo jeedo oo iminkan iminka ahaan waxaan mediaga ma aan wax waxa miskiin maaha. Waa in wax dad saafir dheer yeesho oo waxani see loo sixi karaa idhahda yaa rabnaa. Intaa ma noqonaa. Kolka sida waxay noogu suurtoobaan mid qura haatee baan rabaa, weliba qaybta reer Jabuuti. Bon, wallahi Ciise horna xaggaa bay ka dhintaan, laakiin mid qura haatee horta kowa asfahano. Dhibta nagu timiday waxay bilaabantay 77-kii. Waan nii sheegayaa wax aan maanta inaan ka tallaabsanno u baahannahaa jira. Maanta wax inaan ka tallaabsanno aan ka dulboodno u baahannahaa jira. Haddaad ila fahmaysi weyaan, haddaa taa la fahmi waayo, haadow salaama, halkuu Ilahay ninba halkuu Ilahay mariya noqon. Waa dhibtani waxay bilaabantay 77-kii. Iyaa bilaabay? Ciise uu dhannaa, Xasan Guuleed ha ugu weynaado, Idriis Faarax Cabane iyo Mooyin baa doon, rag badan baa bilaabay waxani. Iyo kaa bilaabay dembiga ayaa galay, dadkana Ilaahay ayaa ku weydiin naabiyeen soma. Kuwii bilaabay iyo wixii bilaababa amba ay isxidhaan amba ay kusoo doonaan isku helaan, laakiin way ku lagu caalamaalay. Waa tan noqotay maanta in weji qabiil yeelato. Waa run, mucaarad dadku qanci waa shaqadeeda maaha. Wuxuu ciddu mucaarad yuu ku mucaaradaya, laakiin anu dan baa ta xisaab baa taala, anku miis baan jecel lahay ilana socda. Anu waxaan ahay afhayeenka dadka dulman reer Jabuuti, waan dulmannahay. Tolkeyna aad buu dulmaya maanta. Kolkaan tolka leeyahay waa Ciise mogta. Anaa haddii siyaasadda wixiina aad sheegan karayn, anaa diyaara maanta oo halkaa u dhigto, garanka u dhigto oo sheeganaya. Ka igu diidaya isagay u taallaa. Aniga anaa waxayga sheeganaya, sidan bay tahay, sidan bay tahay odhan. Kolka hadal baa Cibaado Nuur, insha Allah adaan ku jawaabay hadalka xaggee socon laama doonay. War ma fahantay? Annaku inaan fahno horta dhibaatada ugu weyn een dabinka een ku dhacnay. Odayaashii waxa waxeen horta may doonayn inaan arrintu noqoto, wallahi may doonayn, ma ay doonayn. Laakiin kolkii waxa arkeen xoolo badso kan ka badsoon bay lahaayeen, laakiin ma ay doonayn dhibaatada nagu dhacdo. Taa waan hubaa musaamas leh. Ma ka kami karraa annaku haddaba? 50 sanay noqotay, waxan bay dhashay, waa taa qabiil dhashay, reer bay ku dambaysay, reerkii bay kasoo dhaafto, aqal bay ku dambaysay, aqalkiina kasoo dhaafto, aqal islaam baa xukumata. Eg, halkaa bay ku dambaysay. May fahmin. Haddaba dhibtan annakee nagu dhacaysaaye, ma dhici kartaa inaan ka tallaabsanno? Laba dariiqun baan haysanaa. Waar sidii xeerkeenna ku dhaqanno. Eg, annaku jiritaankeenna iyo dhaqankeenna iyo nolosheenna iyo annaku inaan aaya yeelano dhaqankoon bay ku jirtaa. Wixii ka oo dhan waa been. Wax kuwa xafidan oo adigu aad leedahay dhaqankaaga ku jirtaa iyo xeerkaaga. Kaa waad ka boodday, dee ummadahaabaad ka mid noqon, amba waad baabi'i, amba sidan baad noqon. Hadalka ma la fahmi. Haddaba xeerkeena aan iskaga soo laabanno. Waxaan adigoo ma haysti kan laga qadiyey ka kaleba, waar wi sidii xeerkii wixii ha lagu soo laabmo. Eg, waa taa waxaan leh. Taa haddii aan isla fahno, dhibta waa taa ugu weyn. Wixii kale haddeetole waxaad doonaysaa wax baraarujiye in layna baraarujiyo unbaa la isku baraarujiyo unbaa noo taala. Kolka la isbaraarujiyo, la baraarujiyo, dee rag baa soo bixi. Waa waqtiga adag maantana waa arkaya, rag baa soo baxay, waan arkaya rag badan baa imika soo baxay, rag badan baa soo baxoo qadiyadooda imika ka aamusin oo fahasan inay qadiyaddu waxay taagan tahay hadda ay jiritaankooda taagan tahay, ay siyaasad taagnayn. Rag badan baa fikirka ila qaba oo wada sheekaysana, waxba nigama qarinaya wallah.
Rag badan baa jira, keligee maaha, la socda. Rag badan baa jira, rag badan baa jira, rag badan baa jira. Qadiyadda waa sida, rag badan baa jira, keligee maaha. Waan igu celinayaa, wallaahi waa bilaahi maaha keligee. Rag badan baa jira oo la sheekaysanaa. Waan arki doontiin, wayna soo bixi, waan arki doontiin. Ballan baan igu qaadi tahaa insha Allah. Intaa baan igu soo galay. Kolka wixii hore daad ha qaado, ha iska dhaafno. Imikay joogtaa, waar imika sideen mau noolaanaa? Waa dee xeerkay wixii aan kusoo gaa dariiqaan baan ku noolaanaa. Haddaan kaa afraan ka qaadno oo weliba aan nolosha Ilaah baa ayee aan ku xafidnaanaynaa oon dad jira ku noqonaynaa. Haddaan kaa ka boodno, haadow salaama, ninba ninu caanin. Laakiin badi dadka badan aan sognahay fikirkaa way qabaan, sidii noo qorayd ee annagu aan wax ku wala ahayn een iskula jiraynay ayay ahayd. May fahanteen weliba hadalka? Eg, kolkol baa jirta hadallada qofka waa nii qarxin, waa nii caddayn. 77kii waxaa la baabi'iyey Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Dad baa la yeesay. Eg, waa nigu celinayaa. Waayahay, kolkay tahay dhacday waa udubkii dhexaadka Ciise, nina nina caara ma dheero, waa taa baa la baabi'iyey. Eg, waxba nagama qaranayo, ila socda. Qof saa iskaga hadlay miyi kowdhi. Maxaa dhacay? Maxaa Jabuuti waa kii lasoo weeraray, Fariid waxaanu tiidhe Canfar waxaanu tiidhe soo weeraray. Ciisihii Itoobiya iyo Ciisihii kaleba Soomaaliya way ka yimaadeen oo way difaacdeen. Maxaa halkaa ka soo baxay? Ciise dhul ma kala le yaa ka soo baxday. Qodobkiibaa haddana dib loo jebiyey. Ciise dhul ma kaladii baa la jebiyo, Ciise dhul uu ka leeyahay baa la yidhi. Galbeed baa Ciisihii lagu dilay, qof u baxayna ma jirin. Intoodaa moojaane wax ka soo gurmaday guban ma jirin. Maqla, taa waa tii labaadee la baabiyey. Siyaasaddu, ragga siyaasadda ay wadaan baabiyeen bay ahayd, soo ma? Ciise dhul ma kaladii baa taa lagu baabiyey. Ma fahanti? Iminkana waxa aan ka baqayo een diidayo waxa weeye Ciise xeerka inuu wadi lahayd oo xeerka ninba halkuu doono qaato. Yaa inaan nagu soo anacaya maanta inaan war xun sheega ma doonayo, laakiin waa inaan waxaa ka digno. Maad fahanteen? Kolkaa annakay hawshan hawl noo taallaa, waktiga adag, waktiga annaka nagu soo dhacay inaan annaku xeerkeena dib iskaga nooleysano yaa noo taallaa insha Allah. Waana sidaa waka intaa ogaada. Wixii hore daad ha qado, maskaxduna haddii tolo aan furano. Waka insha Allah waan in la isfahmaan jecela waalahayo. Waan ugu salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolka insha Allah war khayr qabaad maqli doontiin daarahan ila socdo. Markaa aad baan ii salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.